Markaa xaafadda xaafad iska barwaaqaysan.
Sacdiyo Maxamuud, thank you. Intaan sheekada bilaabin hal mar aan sheegayso. Intiina subscribe saaraysa sheekada haddan bilaabo maanta dhan haddan siraawo mahad celi. Marba sheekada idinka soo dhex gelayaa. Marka sheekadu dhammaato aan dhammaantiin idin mahad celinayaa. Inaad laakiin buuxisaan aan rajeynaa 400 oo kale ugu dhowdiin 50-ka inay gaadhsiisaan.
Aad aad aad
Sacdiyo Batalaale madaxa ii saarantiin. Goday madaxa ii saarantay. Sacdiyo Batalaale Goday. Batalaale, thank you Goday, thank you Sacdiyo, thank you.
Wallahi way ku dhaqaaqeen.
Allah idin sharfo intiina hadda saartayba. Marka waa qofkii dambe waxaan u mahad celinaya sheekada marka dhammaato. Ku soco intiina sheekadu markay socoto inoo saara waa idin jeedaa. Ku soco walaal.
Si gaar ah ayaan idinku mahad celinaya aniguna markaan dhameeyo weliba idinku ducaynaya, my dear people. Waxaa dhacday markaa guriga waxaa noogu yimi oday adeerkaya. Markaa odayga adeerkii miyi buu ka yimi. Xaafaddu waa xaafad ladan oo nimcaysan oo tuulaan degannahay. Garabkayga baa timi. Tuulaan degannahay oo markaa xaafadda qaar baa qurbaha ku maqan walaalada iyo xaafadda way dhaqan tahay. Ina yar markaa anigu weli sheeka maan bilaabin, laakiin waxaan hayna yaroo iminka day is ogaatay inay gabar tahay oo ubax ahoo saa u soo baxday oo xag dhinac kasta ka baxday oo saa isku daawanaysaanahay.
Haya.
Waxaa markaa guriga noogu yimi oday adeerkayo miyi ka yimi. Odayga nin baa la socda.
Haya.
Nin baa la socda. Ninkani miyi buu ka yimi isaguna odayga adeer way noo soo hoydeen. Markaa meeshu waxay ahayd kulaylay ahayd. Waxa la seexan jiray guryaha hortooda. Horey ka adkaatay sheekada.
Haya.
Guryaha hortoodaa la seexan jiray, kulaylay ahayd.
Yaa. Haya.
Waxaa noo yimi galabtoo kale, waxaa noo yimi oday adeerkayo miyi ka yimi. Odayga waxaa la socday nin aan isagana dee isku reer qansaxnahay, laakiin aan markaa dee ahayn faamilkeyga hoose.
Haya.
Wayna soo martiyeen. Markaa waxaa la seexan jiray kulaylay ahayd oo guryaha hortooda ayaa la seexan jiray, caw la dhigan jiray. Habeenku markuu xaq u kala badhnaa ayaa waxaan arkay waxa aad roob moodida saa dusheeda ugu daadanaya.
Waxaad roob moodida kugu daadanaya.
Haa. Deetana waxaan idhi waa saasaan u boodo, waxaan sima roob baa soo daatay maadaama banaanka jiifo mise nin dheer baa i dul taagan.
Acuudu
Aan saa u eegayba waa ninkii. Markaasaan ku iri, war waa maxay? Markaasuu yidhi, inakeen banaankaan rabaa inaan ku wada hadalne. Markaasaan ku iri, war xilligaa kuma raacayna naga tag. Markaasuu iska dhaqaaqay. Waan markaan hurdadii ku noqday waxaan ka fikirayay muxuu biyaha kuugu daadiyey, muxuu kaa rabay, muxuu kuu sheegayey, maxoogaa maskaxdan cajaladan celcelinay. Aroortii markii waagu saa u beriyey oo aan kacay oon rabo inaan dabka shidoon dadkii aanay soo wada kicin buu soo kacay. Sow mabuu seexan bay anuu ilaashanayay.
Marka waxaan sii roobka kugu da'ay.
Biyo biyay ahaayeen, hadhow waad ii sheegaya biyuhu waxay ahaayeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Haya.
Deetana aroortii markaan saa u kacay ee aan dabka rabo inaan shido ayuu igu yiri, waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan anigu halkan adigan kuu imi inaan ku kaxaystaana u imi, waxaan rabaa inaad i raacdo orod dharkaaga soo qaado.
Haya.
Haye baan ku idhi, qolkii baan galay, dharkaygii baan bac ku soo urursaday, waan soo raacay. Maalintii oo dhan soconnay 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 soconnay. Waxaanu tagnay magaala tuuladii, lug baanu kaga baxnay, meel yaroo dhexe baanu tagnay oo reerkiisu reer ay isku faamil yihiin ay degan yihiin. Wadaad meesha joogay baa soo fadhiistay, halkiibaa ninkii laygu meheriyey. Sii soconnay soconnay soconnay, waxaan tagnay markaanu dee rafaadnay. Waxaana ina yaroo iska catuutiya baan ahay oo nimca ku kortay socod iyo waxaa ma aqaanay, sii rafaaday. Marba meel buu isii fadhiisiyaa. Waxaanu tagnay xaafadoodii.
Haya.
Xaafadoodii markaanu tagnay ayuu wuxuu ku yidhi, markaa gabadh walaashiisuu ii geeyey, wuxuu yidhi halkaa ha ii fadhido. Arooskii baa horta la sameeyey. Arooskii markii la sameeyey habeenkii guri baa naloo sii xidhxidhay. Show ninkani uu soo faashaday oo inaan anigu raacayo, inuu habeenkii soo dul istaago, inuu biyaha igu shubo, waxaan oo dhan ma ahayn, biyuhu sixir may ahayn, laakiin uu soo faashaday. Aniga laakiin inakeen markuu igu yidhi anigaa raacay oo anigu miirkayga qabaan raacay.
Haya.
Habeenkii baa la dhisay aqal Soomaaligii. Aqal Soomaaligii markii la dhisay ayaan habeenkii halkii ku aqalgalnay. Halkii markaanu ku aqalgalnay ee maalintii ku xigtayna allabarigii la sameeyey.
Deedna wuxuu yiri walaashiis, wuxuu ku yiri inantu way yar tahay, xoolana ma raaci karayso, halkaa ha iska joogto,
Haya.
halkaa ha iska fadhido. Qolkaasaan maalintii o dhan iska dhex fadhiya, cuntada yar baa laga keenaa, cunto yaroo dee aan cuntadii meeshii magaaladii aan ku cuni jiray aan ahayn, cuntadaa yar baan iska cunaa. Halkaasoo habeenkii iigu soo hoylultaa. Uurkii koowaad baan yeeshay, first baby.
Marka reerkiina markaa manay ku raadin?
Maylala hadaliyo dee waa dhaqan marka gabadh lala baxo, already way garteen ninkii xalay soo hoyday inuu ila baxay.
Haya.
Waa dhaqan miyi oo lala hadlo, waxaa la yidhi gabadhii de annaga ahaynoo laysoo bixiba.
Haya.
Ilmihii koowaad baan uurkiisii yeeshay. Ilmihii koowaad markaan uurkiisii yeeshay ayaa waxa dhacday aan ilmihii si waan ku rafaaday, waan ku gaajooday, waan ku silcay, adigu dhala Ilaahay kala keen.
Haya.
Ilmihii labaadba haddana igu raray.
Haya, bismillaahi raxmaani raxiim. Sheekadu waa adag tahay.
Way adag tahay runtii.
Haya.
Ilmihii labaad markuu igu raray oo aanan ogeyn markaa inaan uur leeyahay buu iska baxay. Abaar baa meeshii ka dhacday, geelii buu kaxeeyey.
Haya.
Marka meeshu abaar noqoto waa ka geelu dee isagaa dadka kaxeeya, meesha roobku ka doo u kaxeeyo, waxaa laga dhacaa dee gobolka gobol masaafo intee la eg. Deedna geelii buu kaxeeyey. Geelii markuu kaxeeyey, gabadhii dumaashadii un baan dul fadhiya aniga, xoolo layma samayn, gurigaa yar un baan waxaan tiya gurigaan aniga isagu seexana un baan leenahay.
Haya.
Gabadhaa dumaashidiisa waxay ii garato saxan yar iigu soo rito isoo hordhigta.
Haya.
Waan xanuunsaday, waan tabcaamay, xaalad dumar baan ku galay ilmihii labaad, aad baan u sakaraaday, isagu war iima hayo. 7 bilood markuu maqan yahay. On ilmihiina 7 bilood oo caloosha ku jiro, ilmihii kalena dee waxba calooshun bay isku baneeyeene, ilatiif iyo waxba nooma olino intuu joogay. Ayaa waxaa dhacday meeshii abaar noqotay, markaasaa la yidhi waa laga guurayaa.
Haya.
Dumaashiday tiri reerkeenu raraynaa. Awrtii baa la raray. Awrtii markii la raray, rara yar baa waxaa loo heeriye baa meel loogu xidhay ilmihii yaraa, ilmahayga yaraa, awrkii baa la saaray.
Haya.
Alaabtiina waa lagu raray. Halkii baanu ka guurnay. Haddaanu muddo soconay oo muddo soconay, muddo soconay oo aanu dee in maalin dhan ah aanu soconay oonu habeenkii kalena soconay.
Haya.
Xaamilaan ahay, itaal ma hayo, tamar ma hayo, cunto fiican ma arag, ilmihii hore iyo ilmahan toona nafaqa kumaan helin. Ayaa waxaa dhacday ilmihii yaraa inuu meeshii hayn waayo, iska soo tuuray. Ilmihii baan qaaday. Ilmihii markaan qaaday, ilmihii baan dhabarka ku qaaday, xaggana xaamilaan ka ahay. Awrkii markaa iyo alaabtii ma wadi karayo. Markaasi waxay igu tiri dumaashiday, dhiishan yar ee caanuhu ku jiraan hooyo iska soo luud, anigaa kaxaynaya.
Haya.
Awrtii bay kaxays, way iga goosatay markaa. Way lugihiiba ay kala jeestay, ilmihiiba intuu soo degay xaggan hoose yimi, xaggan ilmihii kalaan ku wada, waan bararay. Markaan muddo in muddo aan socon kari la'ahay oo aan dhaqaaqi kari la'ahay ayaan geed hoostii fadhiistay. Waxaan soo soconnay habeen iyo maalin, waa maalintii labaad oo haafa ayaan soconaya.
Haya.
Waxaa dhacday inaan halkii dib dumaashiday xoolaha waday iyo alaabta waday goosatay oo libidhayba. Waxaa dhacday inaan halkii markaan fadhiistay aan nabar baa yar qabtay. Nabarkii markuu yar qabtay waa ilmihii, waana 7 bilood.
Haya.
Waxaa dhacday inaan halkii ilmihii ku dhalay, waa keligay.
Waa bannaan cidlaa?
Waa banaan cidla ah.
Oo keligeeya?
Waa keligay. Dumaashiday goosatay, ilmihii yaraa markaan wadi kari waayey. Wax quuda waxaan wataa caanaha dhiishaa yar ku jirta. Dhiisha waad aragteen intay la eg tahay. Intii miyiga dee ay aragtay iyo ama wadankii dee dhiisha xitaa Hindiya dhaqanka dadka qurbaha joogaa way yaqaanaan. Dhiishaa yar caano ku jira baan wax quuda wadanaa. Inan yar baan ahay, 16 sanaa ninka ku raacay, 17 sana ilmaha koobaad ku dhalay, 18 sanaa jira.
Haya.
Halkii waxay noqotay keligaa iska fooli, haddana keligaa ilmihii iska soo saar. Ilmihii aan saa u soo saaray oo aan waxaan ku jaro ilmaha xuduntiisii ku jaro iyo waxaan ilmihii ku qabto oo tamar dhigay oo aan sakaraadahay oon leeyahay Ilaahow maanta keliya i badbaadi, ilmihii yaraa halkan ka ooyaya kale.
Ayaa Ilaahay wuxuu ii soo saaray reer Soomaaliyeed oo iyaguna guuraya halkaasoo kale ka soo baxay. Islaantii baa igu soo leexatay, islaantii baa awr furtay. Awrkii markay furtay ayay waxay ka soo saartay makiinad ay meel ku ogeyd.
Haye.
Makiinadii baa ilmihii xudunta kaga jartay. Marka in ilaa aan odhan karayo 2 saacadood oo kale ayaan intanaan umulay aan ilmahaasaan u hayo ee xudunta weli aan laga jarin ay ahayd intay soo socday.
Oh my God. Xanuun waayo wallah. Oh my God. Haye.
Xuduntii markaan ka islaantii ayay timi, sakiintii soo saartay, xuduntii ka jartay ilmihii yaraa ay maro ku duuduubtay bay igu tiri "Waxaad samaysaa gabadhan aan kuu reebayaa aroortii caawa halkiinan iska jooga, berri aroortii ayaan kuu soo diraynaa awr kuu soo celinaya ama haddaanay dumaashadaa kuu soo noqon, laakiin caawa halkiinan iska jooga." Ilmaha yarna saa marada ugu duuduuba wakaasoo haya baan idhiyo. Ilmaha yar 7 ku dhashay dee ilmo sadkiisii ku dhashay maahayn. Islaantii tagtay, islaantii markay tagtay ayaan isiri ilmihii yara caana sii. Ilmaha yar waaba meyd. Uu noolaa markii hore oo intay soo socdeen islaanta intaan sugay inta xudunta laga jaray waxaa way noolayd. Laakiin ilmuhu markuu 7 ku dhala yahay wuxuu rabaa meel huura in la geliyo, waayo sadkiisii muu dhamaa.
Oh my God. Haye. Subxaan Allah.
Ilmihii yaraa way saqiirtayba. Deedna ilmihii waan aragnay inay saqiirtay. Weligii wax dhintay ma arag. Weligii qof meel ku dhintay ma arag. Haddana waan gartay inay ilmaha yar ay dhimatay. Aniga inantii baan isku dhiibdhiibnay, way dhimatay khalaas. Deedna waxaan idhi maadaama inantii yar dhimatay oo aynan ilmo yar dee aynan sidin, meydkan qaadaya adiguna wiilka yar ii qaado ina mari aynu iska soconnay, caawa meeshan seexan mayne.
Haye.
Halkii baan lugeynay. Caanihii yaraa dhiishaan marna ilmihii yaraa siinaynaa marna dhuunta ku qoysanaynaa. Dhiish yareed way dhammaatay.
Haye.
Dhiish yareed markay dhammaatay ee aanu muddo meeshii sii soconay oo muddo sii soconay oo aanu socon kari weynay oon ilmihii meydku de markuu wuu yar cuslaanaya marba marka ka dambeyso haa dee wan daalkuna uu noo dheeryahay, gaajadan iyo haraadkan iyo rafaadkana uu noo dheeryahay. Ayaa waxaa dhacday inaan idhi ma sidi karayno meydkani, aynu iska aasno.
Haye.
Meel geed hoostiisaan qori ka soo qaadano, geedkii qorigii baan dhulka saa ugu fagnay ugu fagnay ugu fagnay, ilmihii yareed baan dhignay, xabaal bilaash ciiddii baan ku rognay.
Haye.
Markaan ciiddii ku rognay baanu dhaqaaqnay.
Haye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Haddaanu muddo sii soconay oo uu wadnahubana tegi rabo haraad iyo gaajo awgeed ayaa waxaan halkaasoo kale ka soo baxday tii dumaashiday oo awr wada. Markaa intaanay soo bixin inantii yareed markaanu aasnay geedkii baanu horta ku hoos taadanay oo waanu seexanay waxyagiiba. Markaanu cabaar geedkii jiifnay oo nasanay aanu dhaqaaqnay oonu in muddo ah sii soconno oo dee haraadka gaajada aanu isleenahay waabad iska joogi lahaydeen caawa haraad baad u dhimanaysaan iyo gaajo. Ayaa waxaa naga hortimi halkaasoo kale ka soo baxday gabadhii dumaashiday oo awr wada. Markaasay tiri maad umushay? Haa, waan umulay, ilmihii yaraana inan bay ahayd oo way dhimatay. Markaasay tiri meeyi meydkii? Halkaasaan ku soo aasnay, ina maryaan soo qaadnay. Markaasaan idhi in saqiir aakhiro weeyaane qof dad muslina baan nahay, meydaan saa kale sidii soo aasno intaasoo saacadood ka soo soconay ku noqon mayno, ina mari.
Dar qaniinteeda iyo baas. Ma carar walaal. Ma carar lahayn kulley. Midaan yaacdeen. Hey.
Maxaa samayn lahaydeen timaad kaati soo qora. Waxaa dhacday inuu markuu yimi aan ku idhi halkaasaad igaga tagtay, gaajadaasaad igaga tagtay, xoolo xitaa imaad soocino imaad odhan xoolaha hayso, reerkaygii baad iga soo kaxaysatay, rafaadkaasaad igelisay. Waa loo sheegay warkii uu gaadhay, war meel ma fadhiistay, waa loo sheegay inaan umulay gabadh dhalay, gabadhii dhimatay la soo aasay oo aan soo guurno halkan nimiyo warkoo dhan taaga taag ku ahay.
Hey.
Habeenkii markay noqotay ee gurigii aan anagii isagu isku noqonay ayaan surwaal ka xidhay.
Ya.
Surwaal baan ka xidhay.
Difaac baa sii gelaysaa.
Aada weyn.
Haya.
Dagaal baa halkaa ka bilaabmay markaa. Dagaal qaniye ka dhacay, ka kacay, cadho qaniye ka kacday ayaa halkaa ka bilaabmay.
Uu xanaaqsan marka. Markaa uu xanaaqsan yahay.
Xanaaqsan wuu xanaaqsan wuu xanaaqsan.
Waan doonayaa, waan siinayo, isii, ma yeelayo.
Haa.
Iska sawirta idinku. Laba qof oo is haystaa. Dagaal baa liska. Haya.
Halkiiba waagu ku baryey. Halkii baan muddo bila markaan halkii sidii aan dagaal weerar iyo weerar celis ugu jirnay.
Oo aanu suurto gelin.
Aanay suurto gelin. Waan is leeyahay muddo bila, haa.
Muddo bil ah.
Waxaa markaa aniga ii sawiran silicii ilmahan uurkiisa aan la soo maray iyo rafaadkii iyo gaajadii iyo ninkii iska maqnaa.
Haya.
Ilmaha hore saan umaan rafaadin waayo isagaabaan arkay. Oo de isaga shiirkiisaasaba iska dugsanaya iska hursanaya, ma ogtahay?
Haya.
Laakiin kii dambe cuntana ma helin, isagiina maan haysan, gaajo, rafaad, gabadh dumaashida ayoodii doonto aan kuu banaxayna kuu turayn, anigiioo lamaano ilmo yar haysta, rafaadkii baa ii sawiran.
Haya. Haya.
Waxaan go'aansaday inaanan surwaalkayga iska siibin.
Haya.
Muddo bila markii ka soo wareegtay ayaa waxaan isiri ninkan iyo afka taagaya markaa uu ii tirinayo, uu i caayayo, uu isii laagayo, isoo laagayo, uu xanaaqsan yahay oo dee nin xaaskiisii diiday waad garanaysaa intuu cadhoon karayo.
Haya.
Ayaan isiri maad iska baxdidoo xaafadiinni aadid, ilmahaagana kaxaysatid.
Haya.
Goor aroora baan ilmihii qaatay. Ilmihii markaan qaatoon caagad yar biyana ku qaatay baan halkii tuulada iyadu naga xigtay afka saaray.
Haya.
Haddaan in muddo ah sii socday oo in dhowr saacadood aan sii socday busho wuu arkay anoo sii socdo malaa arkay, waa iga daba yimi.
Mhm.
Anigu hortaydun baan eegaayo dabadayda iyo gadaashayda wuxuu eeg.
Faaduma qalbiyey, surwaalka meelo kama duleelin miyaa?
May kamuu daloolin, James buu ahaa, Shengey buu ahaa.
Haya.
Deetana waxaa dhacday buu halkii igaga daba yimi. Wuu i daba socdaa, anigu ma ogi, laakiin wuu i daba socdaa oo tallaabadu aayar soo xadayaayo wuxuu is leeyahay aad gaadhid.
Mhm. Haya.
Waxaan ku war helay ilmihii yaraayo aan sidaa u war
Intiina intiina subscribe-ka saaraysa hal mar idin wada mahad celin lahaa, waa idin wada jeedaa. Sheekadu ha dhamaato. Subscribe inoo saara intiina kalena inta sheekadu socoto. Thank you. Ku soco.
Waxaan hal mar ku war helay wax ilmihii yaraa haf iga siiyey.
Haya.
Ilmihii haddaan kula dhegay annaga halkii isku qabsanay. Ila waa nin ii xanaaqsan oo ii ciil cunay. Intuu saa ii qabtay afgembi ayuu saa iigu dhuftay wejiga dhulka.
Waa meel bannaan cidi aanay joogin.
Marka waa meel bannaan oo aanay cidi joogin.
Haya.
Sidaa markuu iigu dhuftay geed jiridii baan ku dhuftay afka, foolkaasaa i jabay kala badh saa u haaday.
Haya.
Markaasuu afkii bararay, markaasaa neerfihii oo dhan i kaceen, markaasaa ilkihii kale i garaacayaan, ilig jabay waad garanaysaa xanuunkiisa.
Mhm.
Still waxaan is leeyahay ilmahaaga ka qaado. Markaasuu feedhka laadka wuxuu iiga tegey meydnimo markuu isla way suuxaysaa buu ilmihii intuu qaatay aayar iyadoon cidina ku haysan dacalka halkaa kala baxa.
Haya.
Anigoo meel kasta ay xoqan tahay, kood kasta ay jaban yahay, iligna ay jaban yahay, oo hintu labada hay ka socoto. Afkii intaa ila ekaado i bararay oo waxaan nabar igu yaalla ay igaga xun tahay foolkayga kala jabay ayaan xaafadayadii imi.
Mm. Cilmihiina kaa reebtay.
Ilmihiina uu reebtay.
Yab, annaga aragnay. Haya.
Xaafadayadii markaan imi hooyaday saa ii eegtay ayay igu tiri thank you, ayay igu tiri hooyo adoo qurux badan baad halkaa ka dhaqaaqday oo ninkaa raacday oo magaaladan intaad ka tagtay miyig u raacday, khiyaarkaagaad ku raacday, maantana adigoo sidaa u eeg baad soo noqotay.
Mm. Haya.
Aabbaha iyo markaa inamadeedii way xanaaqeen, ninka gabadha saa uu soo galay hooyo. Laakiin markaa waxay leedahay, waxay is leedahay inantiina iskuma hubsidina inankaa haysa seegina. Waxay leedahay hooyo waxaasaa la soo wada maraa, dumar oo dhan baa soo maray, gurigaaga iskaga noqo.
Ya.
Waxaas dumar oo dhan baa soo maray, gurigaaga iskaga noqo.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Ma ku noqon laydeen guriga? Ninkaa ma ku noqon laydeen?
Ma ku noqon laydeen guriga idinkoo sii ordaya? Ma tegi laydeen? Hooyo waa hooyo, ma maqli laydeen? Ya.
Miyaan tegi karayaa? Rafaadkii baan ogahay.
Waa baari, waa dadkani haa bay soo qorayaan. Haa. Waa ku noqon lahaa waa oohinta, kuma noqdeen waa qosolka. Waa ku noqon lahaa waa oohinta, kuma noqdeen waa qosolka. Wuu isoo bixi lahayo bahalki maxaa waaye? Process kala socda miya? Ku soco.
Waxaa dhacday inay markaa aan hooyo ka diiday oo nin balaaya ku noqota, makii kaa ku noqon maayo, ilmihiisana ha haysto. Markaa inamadaydii qurbaha joogay baa soo hadlay, lacag bay ii soo direen. Waxay igu yidhaahdeen waxaad tagtaa Muqdisho, jawiga soo bedelo, nolosha soo bedelo, si aad dhibaatadii kusoo gaadhay aada usoo ilowdid. Isagii wuu soo hadlayaa markaa guriga dhowr wiig baan jooga, uu soo hadlaya, wuxuu leeyahay ayaa gurigaaga kusoo noqo, u kaale ilmahaagi. Muqdishaan tegayo, waan labistayo, waan ismaydho, jiliftii baadiyahan iska dhaqayo, kareemaan marsadayo, dhar baan iibsado, lacag baa laysoo dirayo, dhakhtar baan tego, iligii baan soo kabtayo. Waxaan ku idhi markaan noqday xuural cayn. Awalna de aniga idiin soo sheego inay yaro catuutiya baan ahaa. Labadii sano ee rafaadkii iyo miyigii markaan iska meedhay
Ka maydho wuxuu kusoo maray.
oo aan Magaalo weyn, oo aan magaalo weyn tegey oo isaa iigu kala kacday, ayaan maalin waxaan niyeystay, hadda waatan kuu kala kacday, halkan inaad tagto amaad kasii socoto mooyaane, waxaad samaysaa meeshii tag, ilmahaagiina soo arag, ninkiina warqadii kasoo qaado.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bad bay gashay. Hee.
Lacag baa lai soo diray, inamadayda ii soo direen. Lacagtii baan dahab yar kasoo iibsaday, intii kalaan soo qaatay, gaari baan soo raacay. Balaayadu guur bay ku daraadaa ama guursee. Markaan gaadhigii muddaa soo soconay ayaa tuuga jidka noo gashay.
Hee.
Rasaas bay oodana kaga qaadeen, lug bay markaa igaga dhacday halkaa xoogga lugta maaragtay jilibka hoostiisaas ayay igaga dhacday oo laftii bay jebisay. Gaadhigii wuu soo cararay, meel buu yimi. Waan markaan tuugaduna xabadaynaysay ayaan dahabkii gaba islaamba marka Soomaalida ayaa ag fadhiday. Dahabkii intaan soo furfurtay ayaan gambo madaxa lagu xidhan jiray dumarkaa garanaya ayaan ku xidhay. Markaasaan waxaan gabadhii kule, haddii tuugadu timaado gambadan halkaasaan ku tuuraya si aanay u arag. Meeshii baan waana soo lugtii xabadii igaga dhacday oo waan dhiig baxay. Gaadhigii soo carariyo, kasoo nabadgeliyo, meel buu yimiyo dadkii baa ka yaaceen gaadhigiiyo geed hoostii anigii islaantii saa u fadhiisanay oo i xoog aan u dhiig baxayo ayaan meeshii ku suuxay.
Hee.
Islaantii inay caawiso iska daayo, wixii dahabkii yaraayay waxaan meeshii ku xidhayay bay qaadato, way ka dhaqaajisay.
Inaa lilah, gambadii dahabka hay.
Haa.
Subxaanaka yaa cadiim. Islaantaa magaceeda soo sheega. Ana baa ma ismahaan baa yaa bila ku degte. Oo islaamihii hore kulli cambaro iyo cuute iyo. Hee.
Waxaa dhacday in halkii laygu yimi layga qaaday anigoo kooma ku jira, dhakhtar laygeeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, markaa waxa marka dhakhtarka la keeno qofka waagii taarku socday weeye, taleefana ma jirin. Marka qofka la keeno la yidhaahdo qof aan la garanayn baa la keeno dhaawaca ama meyda, magaaladoo dhan baa imanaysa. Waxaan indhaha kala qaaday magaalo i dul taagan.
Hee.
Waxaa la rabaa in lay qalo lugtii, cidi saxeexaysa cidi garanaysaana ma jirto. Waxaan indhaha kala qaaday markaa nin gadh weyn oo madaxayga fadhiya oo shiikha qur'aan igu akhrinaya. Saan u eegay ninkii ayuu igu yidhi, adeer, waxaad tahay gabadh Soomaaliyeed, dhul Soomaaliyeedna waad joogtaa, waxba kaa xumaan maayaan.
Maasha Allah. Hee.
Ninkii dhakhtarka haystayna wuxuu yidhi, anigaa saxiixaya, haddii ay dhimatana aniga diyadeeda furay qalinkaa ku dhimato bixinaya, haddii ay badbaadana alxamdulilah, ilaahay nagu asturo.
Waan bixinaa.
Dhakhtarkii markaa meesha.